Dhowaan ay ahayd markii ay soo gabagabeen imtixaanaadka shahaadiga 2016 iyo 17 ee fasalada afraad ee dugsiyada sare iyo weliba fasalada sideedaad dugsiyada hoose dhexe. Waxaana qaar ka mid a macallimiinta gobolka Sanaaga ay cabasho kakan ka muujiyeen, iyagoo fariin cod dheera u diray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland iyo weliba guddoomiyaha imtixaanaadka guud. Waxaana macallimiintaas ay ka cabanayeen inaan ahayn xuquuqdii macalimo, sida tababarada ay wasaaraddu bixisay iyo weliba ka qayb qaadashada imtixaanaadka gobolada dalka ansaxitaankooda. Waxaana macallimiintu arrimahaasi ka hadlaya hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Marka hore waxaan umahadnaqayaa xafiiska guud ee imtixaanaadka oo ahaa sanadkan aad moodeysid qaabkii hore loo qaadi jiray qaab ka duwan, oo runtaa aanu aad ugu diiloonnay, aadna uga helay habka iyo hanaanka loo soo agaasimay iyo habka qishka loo ilaalinayay. Hase yeeshee xafiiska ama wasaaradda waxaanu ka qabnaa dood weyn, annagoo ah inaanaan xaq uba helin, haba yaraatee aanan ka qayb qaadanba nidaamka guud ee had iyo jeer marka la saxayo dugsiyada sare ama dugsiyada dhexe la saxaayo, macallimiintayadu kama qayb gasho. Annagoo islahna midnaanta koowaad ba idinkaale, maadaama aad tihiin gobolkii ugu baaleeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo masaafo aad u yaalla, macallimiintooda hadday xagga tababarada tahay iyo hadday xagga dhinacyo kaleba tahayba xoogaa waanu saluugsannahay. Sanadkan waxaanu markaa ka codsanaynaa xafiiska guud ee imtixaanaadka iyo wasaaraddaba inaanu hello xaqa aanu u leenahay inaanu ka qayb qaadanno sixitaanka la saxayo imtixaamada dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexeba. Sidoo kale waxaan u sheegaynaa inaanu xaq u leenahay inaanu ka qayb qaadanno ilaalinta badaaba degmooyinka kala jaadka laisugu bedelayo, saas kale laisugu bedelo. Mar labaad waxaan wasaaradda si gaara uga codsanaynaa in gobolkan il gaara lagu soo eego.
Imtixaanka, waayo qaarkayo waxay dhigayeen 40 sano iyo wixii ka badan, marnaba macallin reer Ceergaaba oo imtixaanka sixitaankiisa ka qayb galay ma jirto. Sida aawadeed wasaaradda iyo wasiirka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka waxaanu ka codsanaynaa inuu naga qayb geliyo doorkan sixitaanka imtixaanka.
Marka waxaan jeclahay oo ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada inay naga qaybgeliso sixitaanka imtixaanaadka tababarayaasha.
Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda waxbarashada gobollada kale imtixaamadayada kale inay noola mid noqdaan. Waxa weeye macallimiintayada iyo ardaydayada gobollada kale waa inay ka qayb galaan.
Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceergaabo.